Sheekha insha Allahu tacaala socon doontana insha Allahu tacaala saacad muxaadaradaas kadibna insha Allahu tacaala waxaa qadada isku yaalla aadi doonaa. Bacda alqada markii lasoo laabtana insha Allahu tacaala sheekha ayaa haddana mar labaad ku laaban doona biidni illahi alkariim. Laba xaalo inaan baraarujino ayaa muhiim ahay. Midda koowaad insha Allahu tacaala wixii asilaada ama su'aale ahay gadaal baan ka sheegi doonaa, dadkan waraaqaha kala qaadi doonaa waxba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى qur-aanka wuxuu ku leeyay: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayadda tan qur-aankaa oo ay in badan ka maqashaan a'immadu iyagoo khudbadda jimce akhrinaya, Ilaahay saddex shayna wuu ina farayaa, saddex shayna wuu inaga reebayaa. Waana aayaddu Ibnu Mascuud ku tilmaamay inay tahay ajmacu aaya lilkhayri waashar. Saddex shay baa layna farayaa oo ah cadaalad iyo alixsaan samafal iyo iitaa'i dilqurba, dadka qaraabada in wax la siiyo. Saddex shayna waa laynaga reebayaa oo ah alfaxshaa waalmunkar waalbagyi, xumaha oo ugu horrayso zinada iyo wixii la midi, iyo munkarka wixii sharcigu diiday oo dhan, iyo bagyiga qooq iyo kibirka iyo gardarrada. Kadib baa Ilaahay wuxuu yidhi: yacidukum lacallakum tadakaruun. Ilaahay waa idin waaninayaa, waxaa mudantiin inaa waanada aqbashaan ama dikrigu inuu idin maro. Kelmadda mawcida aw ilwacd waa eray ku saabsan talyiin alquluub, in dadka quluubtooda la jilciyo iyadoo la adeegsanayo labada wade ah targhiib wa tarhiib. Waxaa rabaa markaasi shalayta waxaynu ka warraynay iimaanka dacfigiisa iyo inuu daciifo iyo inuu koro. Waxaan rabaa inaynu tilmaamno waxyaabuhu ku koro wax ka mid ah. Qofka bini aadamkaa naftiisu ama qalbigiisu wuu daciifaa oo gafla ku dhacda. Gaflad waa dhoohani iyo mooganaan, ilaa xad bay gaadhaa marka dambe qaswatulqalb, qalbi engeg uu ku dhaco oo aan diin kuba marin markuu xadkaa gaadho. Qofka bini aadamka macaasidu markay ku badato way dabooshaa, marka hunguri raadcaysku ku bato wuu daboolaa. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: waman ittabaca sayda gafal, ninka ugaadha uun daba jooga. Ugaadhu dee qaab loo xogsadabay waaga ahayd, dojmarkan la raadinaya ama yuroga la raadinaya waa ugaadha lafteedii wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ugaadhsiga qura ku mashquulaana gafal, gafla baa ku dhacda, gafla cani diin. Haddii qofku haddaba uu ka dheeraado meelaha wacdiga iyo diinta lagu sheegayo iyo Ilaahay la isku xasuusinayo subxaana wa tacaala iyo weynidiisa iyo aakhira iyo janno iyo naar, meelaha la isku xasuusinayo hadduu qofku ka dheeraado.
Waxaa ku dhaca qalbi engeg, sada baa ku dhaca, daxal. Qur-aanka Ilaahay qolu wuxuu ku tilmaamayaa: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Raanku waa corrosionka, waa daxalka, waa sadaa. Ilahay wuxuu leeyay kuwan waxaa qalbigooda daxaleeyey wixii ay kasbanayeen baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni birta caadiga ah haddaan galvanization lagu samaynin, iyadoo bira hawadaa la dhigo, muddo markay ku dhacdo way daxalaysataa, deetana way googo'daa. Raanka ama sada fi luga alcarabiya kaasaa la yidhahdaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa kan qalbigaa daxalaystay baa la yidhi, oo daxalkaasi fuulay. Haddaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay sababaha Qur-aankaba loo soo dejiyey inay ka mid tahay lilwacd. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan wa raxma lilmu'miniin. Ilahay mu odhanin yaa ayuha almu'minuun, ee waxaa la leeyahy yaa ayuha annaas, war dadow, gaal iyo muslim iyo munaafiqiinaba isku dar, dadow, waxaan idiin soo dejiyey baa Ilahay leeyahy qad jaa'atkum mawcida, mid lagu waantoobaa idiin timi. Kitaabka Qur-aanka ahi waa shay lagu waantooba baa Ilahay leeyahy subxaana wa taala.